Waxaa habeennimadii xalay hoolka maktabadda Berbera ka dhacay xaflad si heersaraa loo soo agaasimay. Xafladan oo kusoo bandhigayay qoraa Ismaaciil Maxamuud Ibraahim laba buug oo la magac baxay Maogta iyo Beerta Xigmadda. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo awdi, dhallinyaro aad u tiro badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, suxufiyiin iyo haldoorka bulshada Berbera. Ugu horreyn baalkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha rugta kutubta Berbera, Naasir Cali Afrika, isagoo soo dhoweeyey qoraagii kuna dhiirigeliyey dhallinyaradii halkaasi ka soo qayb gashay inay ka faa'iidaystaan qoraaga.
Marka waxaan uga mahad celinaynaa qoraaga safarka dheer ee u soo galay sidii uu inoola qaybsan lahaa cilmiga badan ee uu ka soo duugay maskaxdiisa ama uu ka soo minguuriyey kutubta kale ee dunida. Aad baan uga mahad celinaynaa qoraagu hawshaasi uu inoo soo huray, uu inoogu soo hibeeyey. Waxaan u mahad celinaa sidoo oo kale tiimkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan, oo dabcan dhallinyaro fara badan oo inala joogta, oo ah wehelka rugta, oo ah jimciyadda, oo ah shaqaalaha rugta qaar ka mida. Tiimkaasoo dhan baan uga mahad celinaynaa iyo qof kasta oo qayb ka qaatay barnaamijkan quruxda badan.
Geesta kale halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay Sheekh Saleebaan oo ka mid ah culimada gobolka, gudoomiyaha jimciyadda Mujtamac Cabdinuur Maxamed iyo suxufi Khaalid Bakeyl oo ka mid ahaa wafdidii la socotay qoraaga.
Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka iyo howlwadeennada iyo dhallinyarta firfircoon ee rugta kutubta Berbera. Waxaan leenahay iyagana jasaakum Allahu khayr. Kolle waa xilli dambe oo waa iska rawaxaynaa. Wuxuun baan baraarujinayaa uun goobtanaynu joogno ee akhriska. Run ahaantii waxay ka mid tahay goobaha magaalada Berbera ku yaalla kuwa ugu qiimaha badan leh ee ugu mudan. Waa goob aan aad iyo aad u jecelahay, in fara badan oo bulshada reer Berbera ka midna ay aada u jecel yihiin. Waa goob aan jecel lahay barnaamijyada qiimaha badan ee ka baxaya. Wakhtigoo nuu suurtogelin waayo mooyaane inaan qayb ka ahaano oo aan fadhino oo aan dhegaysanno. Waxaan jecelahay dadka waaweyne waa iska mashquulsan yihiin, waqti fara badan ma hayaan, laakiin dhallinyarta soo kobcaysa ee soo koraysa qof waliba inuu aamino xabad kiniina, inuu liqo xabad kiniina.
Wuxuu inoo soo diyaariyey laba buugo aada u qiimo badan iyo khudbadoodii oo runtii iyaduna aada inoo gilgishay. Waxaan u mahad celinayaa oo kale wufuudda qiimaha badan laynooga timi Burco uu la socday Khaalid Bakayle suxufiga iyo Mustafa oo isaguna la socday. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ee iyaguna barnaamijka kasoo qaybgalay caawa inagula qaatay barnaamijkan qiimaha badan leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa rugtiga kutubta magaalada Berbera oo runtii inoo sahashay goobtan quruxda badan leynu barnaamijku inagu qabsamo. Intaas horraantoodna Ilaahay baa mar walba mahad leh. Runtii Ismaaciil Haniye waa markii labaad in la kulanaba rajaynaya uu magaalada Berbera inagu imaado. Hore wuxuu inooga keenay buuggii Qur-aanka iyo sayniska. Dhalinyaro badan runtii halkan fadhidaa way akhriyeen. Caawana waa ta keentay in dhallinyaradu u bataan. Caawana sidoo kale wuxuu inoo sidaa labada kitaab ama labada buug ee Beerta
Bixiyeen bandhiga bugaagtan qoraa Ismaaciil Maxamuud Ibraahim, Ismaaciil Haniye, oo ka soo boqoolay ama ka yimi ama laga soo waxa weeyaan gelbiyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan u mahad celinayaa mar kale kasoo qaybgalayaasha munaasabadda. Waxaan idin leeyahay munaasabaddan caawa aynu goobjooga ka nahay Ismaaciil uguma qiimo badna, madaxda rugta kutubtana uguma qiimo badna, cid kalena uguma qiimo badna ee kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ee muhiimadda koowaad leh. La'aantiina munaasabadda qurux ma yeelateen qofna intuu.
Waan soo dhowaynaynaa qoraaga, waynu u mahad celinaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha ka siiyo qoraaga. Runtii hadal badani muu hadhin oo wixii hadal odhan laaba waa la yidhi.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay qoraa Ismaaciil isagoo sharaxay labada buug iyo macnaha.
Alqudwa qabla adacwa walixsaan qabla albayaan. Intaas waxa weeye runtii tusaale badan baan islahaa ka bixi, laakiin annaga safara oo doonayna inaan goor hore tagno. Marka runtii buugga kalaanu imanaya, buuggan kale ee ma ogtahay, halkaas waa Beerta Xikmadda iga dhiga. Buugga kale ma ogtahay, isagana Waxaan ku alifay inay dadku akhriska jeclaadaan. Waa waxa weeye waa su'aalo lagu fahansanaya qaabka ma og tahay. Ma og tahay in qoraagii rasuulku ahaa Zayd bnu Thaabit? Ma og tahay in magaceenna, in jirhkeennu maalin kasta uu qoro kelmadda Allahu subxaana wa tacaala? Marka waxaan u qaybiyey qaybaha sayniska, qaybaha juqraafiga, taariikhda, siiradii rasuulka, markaa iyagoo qaab ma og tahaya oo macluumadii lagu gaadhsiinaya qaab ma ogtahaya. Marka runtii dee ma ogtahayna waa iska garanaysaa. Ma ogtahay waxa weeye wax cusub baan ku tusay, idinku halkaa waad ka fahmaysaan. Sharaxaad badan inaan igu baahna ma filaya, soo maa dhalinyaro? Ma iga baahan yahay sharaxaad badan? Sharaxaad badan igama baahna filaya. Ayuha alikhwa, anigoon doonay hadalka inaan dheereeyo caawa, waxaan doonaya inaan saddex qodobo muhiima aan kusoo gabagabeeyo. Saddexdaa qodobo muhiimka waxa weeye, dhalinyarta maadaama intaan ka soo safray, waxaan siiyey nasteexa yar. Dhalinyarta caawa halkan quruxda badan isugu timi, nasteexa soo siin saddex shay muhiim inaad maskaxdeeda ku qortaan. Saddexdaa talo inaad qof walbaba aad weelayso. Waxaana kula talinaya awalan naftayda iyo nafihiina, waana qodobka kusoo gabagabaynaya. Kow, aliimaanu awalan, in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xidhnaada waa arrinta koobaad. Guusha waxay ku xidhan tahay ama ay kuu jirtaa intaad Ilaahay ku xidhanta. Ogow, aqoonyaha noqon maysa haddaan Ilaahay ku xidhnayn. Ogow, guulaysan maysid nolosha haddaanad Ilahay subxana wa tacaala. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Qofka diintayda iyo xaqa ka jeesta waxa uu leeyahay nolol cidhiidhiya. Cidhiidhiga nolosha dhan baa lagaa gelaya: cidhiidhi xagga qoyska, cidhiidhi xagga xoolaha, cidhiidhi xagga nafsiyadda, cidhiidhi xagga saaxiibada, cidhiidhi xagga mucaamalaadka.
Ay ku fadhiyaan. Waa Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad.